قالت إحدى الممرضات العاملات في مستشفى المدينة عندما حضر رجل مسن إليهم كان مصابا بنوبة قلبية، واستدعى أحد الجيران سيارة إسعاف عندما لاحظ فجأة أن الرجل لم يكن بحالة جيدة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan rabo inaan idinla wadaago waxay dhacday isbuucyo ka hor. Inta badan waxaan idinla wadaagi jiray qisooyin ama qiso dhacday sanado ka hor, qiso dhacday bilooyin ka hor, laakiin qisadani waxay dhacday isbuucyo ka hor, waxa ayna ka dhacday qaybo ka mid ah wadamada Carabta. Qisadan waxay aada u qabsatay barta social mediaha, Twitterka, Facebooka, YouTube-ka, sidoo kale websiteyo. Yacni waxay noqotay qiso aada saameyn badan u yeelatay oo dad fara badan ay ka sheekeeyeen. Qisadani waxay ku bilaabatay, waxaa jiray isbitaal. Horta qisada waxaa ka sheekeeyey gabar kalkaaliso ah oo lagu magacaabo Anastasia. Qisaduna waxay qusaysaa odaygaas aa sawirkiisa ujeediin. Waxay tiri isbitaal aan ka howlgalayay waxaa lasoo gaarsiiyey odaygan oo qabay cudurka wadnaha. Then markii odaygii lasoo gaarsiiyey, isla markiiba waxaan u fidnayay tiri gargaar deg deg ah oo caafimaad. Xaaladiisina waxay tiri waa lala tacaalay maadaama uu wadna xanuun qabay. Waxay tiri odaygani waxaa gurigiisa kasoo wadayay tiri hal nin oo markaasi jiiraankiisa ama deriska ahaa. Adigu waxay tiri markii aan odaygii, waxay tiri, daaweynay, alxamdulilah, waxaa lagu guuleystay tiri dhaqaatiirtii oo dhan markay waqtigoodii isugu geeyeen iyo awoodoodii in odaygii uu soo naaxay, indhaha kala qaaday, alxamdulilah, sidii loo malaynayana uusan noqon. Kabacdi waxaa la geeyey ama la dejiyey qol ka mid ah qolalka isbitaalka. Kadib waxaa dhacday gabadhani oo qisada ka sheekeynaysa waxay tiri waxaa dhacday aniga waxaan shaqo ku lahaayay tiri ama aan yacni ku qornaa odaygan duqa ah inaan mar walba xaaladiisa caafimaad la socdo, daawooyinka siiyo. Kabacdi waxay tiri waxaa dhacday inaan ku arki jirayay tiri daaqadda qooley mar walba soo koraysa ama shimbir. Waxba intibaah maanan siininay tiri ama maanan danaynin, laakiin mar walba qooleydan way imaanee, daaqaday istaagee. Mararka qaar waxay sameynayeen lugaha saasay isugu garaacee, yacni qof caraysan camal ee lugaha isugu garaacee. Haddana waxay tiri wax intibaaha maanan siinin. Kabacdi waxay dhahday odaygii waxaa laga wadayay tiri qolkii markaas isbitaalka uu ka deganaa, qol kalaa la geeyey. Haddana isla sidii oo kale qolkii kale markii la geeyey, qooleydii sidii oo kale waxay usoo istaagaysaa daaqadda, waxay bixinaysaa yacni ishaaro ama calaamado ah inay qooleydana xanaaqsan tahay. Aad waxay usoo fiirinayaa la dhahaa bukaankii. Gabadhi marka xoogaa wixii way la yaabtay. Haddana waxay kasoo qaaday qooley un yacni iska meesha iska soo is istaagaysa. Adiga markii dambe waxaa dhacday xilli waxaa lagu jira markaasi kuleelo ah in maalin maalmaha kamida gabadhani ay furtay daaqada qolkaas marka qolka uu markaasi ninkan bukaankaa ka deganaa. Qooleydii waxay tiri markii aan saas daaqadii u furayba way soo duushay oo waa idinka sawirka arka, waxay ku dul degtay ninkii bukaanka ahaa. Markay ku dul degtay ninku markaan wuu hurdaayay tiri, way ku dul degtay, way ku wareegsatay, kadibna way duushay, barteedii ku noqotay. Haddana maalin kale waxaan furayay tiri isla daaqadii oo kale, way soo duushayay tiri, sidii oo kale bukaankii oo markaasi soo jeeda markaan ay haddana ku dul degtay. Asagii yacni qof la hadlaayo camal oo nuxuus asoo u hadlaayo ama si daciifa uu qooleydii inuu la hadlaayo camal uu iska dhigay. Marka waxay tiri markaan waa yaabay, waxaan isdhahayay tiri qooleydan iyo bukaankan maxaa waaye wax ka dhexeeya? Waxaan bilaabayay tiri inaan muraaqabeeyo ama aan daba socdo. Kadib waxay tiri ninkii wuu soo fiicnaaday, qooleydiina waxay tiri meeshii kama dhaqaaqdo, waxay usoo istaagtaa daaqada mar walbo, saas waxay usoo fiirinaysaa ninkii bukaanka. Kadib waxay tiri ninkii markuu soo roonaaday oo uu istaagi karo waxaa la dhahay banaanka qeyb ka mid ah isbitaalka uu markaasi ku jiray, xadiiqada ama meel banaanka kamid ahoo beera beera, meelahaas isaga soo soco, isaga socsoco si aa nafis macnaha u qaadatid oo iska socsoco si aa caafimaad u heshid.
Marka wuxuu bilaabayay tiri maalinkii koowaadba in uu kasoo baxay tiri qolkii markaas uu deganaa. Ayadana waxay sheegtay inay daba socotay oo ay rabto qooleydan iyo odaygan cilaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya ay bukaankan ay usoo booqanayso qooleydan. Waxay tiri bannaankuu fadhiistayay tiri, waxaa ku soo shamuumayay tiri qooleyaal ama shimbiro aad u fara badan. Kabacdi waxay tiri cuno markaas uu haystay bukaanka oo qado loogu talagalay aheyd oo u qaybiyey. Markaasi kulligood waxay kusoo aruurayeenay tiri bukaanka jirkiisa oo aad u malaysiday tiri inay la hadlaayaan, u marxabeynayaan. Waxay tiri anigoo sida u muraaqabeynaayo aan waxaan is idiyay tiri bal weydii sababta bukaankan. Marka koowaad qof dhan sooma aysa booqan, qof bini aadana waa oday duq ah oo cimriya, qof bini aadana sooma booqan. Midda labaad, qooleydan tii hore halay ahayd, hadda kuwo fara badanaa soo booqda. Marka maxay tahay waxaan aadan fahmayn? Waxay iska raadisay marka geesinimo. Markii dambe ninkii waxay yacni si tartiib tartiiba ugu dhowaatay. Waxay tiri, wax maku weydii karaa? Waxbaan rabaa inaan ogaado. Waxay tiri, qooleydan ayaan hore waan arkayay, saasay kuu soo booqatay, qolkiyaa lagaa bedelay, mar kale haddana kusoo booqatay. Maxay tahay wax xiriirka iyo wax sababta ay qooleydan kuugu imaanayso? Maxaase dad ay kuugu imaan waayeen, ay kuusoo booqan waayeen? Runtii ninkii wuxuu yidhi, anigaa qisadayda kaaga sheekaynayo, waxaan lahaayuu dhahay famil aad u qurux badan, xaaskaygina Allah u naxariistay, wuxuu dhahay mar hore iga dhimatay, waxayna ii dhashay uu dhahay laba wiil. Hadda wuxuu dhahay xaasasay qabaan, ma ii imaadaan. Haddana inaan isbitaal ku jiro horta haba yaraatee ma iga warhaayaan, way i jareen, mana ii imaadaan. Waxaa kuu soo hartay, uu dhahay, qooleydan. Qooleydan wuxuu dhahay anigaa heesto, anigaa wuxuu dhahay hadda ka hor hal midaan ku bilaabuu dhahay, gurigaygaan inta qol uga sameeyey, waa idiin soo sawiraa, sawirkana waa kaas. Wuxuu dhahay aan qol inta uga sameeyey ama meesha qooleyda lagu xanaaneeyo aan wuxuu dhahay shimbirahaas ama qooleyda aan xanaanaysan jiruu dhahay, macnaha gurigayga ku hey jiray. Aniga laftirkayga waxaan la yaabanahayuu dhahay, waan ogahayuu dhahay inaan qooleydan xanaaneeyey, inay itaqaano, inaan intaasoo sano cunto siisanayey, laakiin waxaan aamin waayey dhaha masaafada gurigaygii iyo u dhexaysa yacni isbitaalka siday kusoo aqoonsatay. Qooleydu waa taasuu dhahay. Halkanna waxaa i keenayuu dhahay nin deriskayga ah ama jiiraankayga ah, laakiin ilmahaygii agtayda sooma istaagaan uu dhaha. Qooleydaas aan xanaanaysanayey ayaa halkan ii imaatay. Qisadii marka gabadhan way la yaabtay, way la yaabtay gabadhan kalkaalisada oo lagu magacaabo Anastasia, maadaama odaygii uu arrintiisii u sheegay. Markii dambena waxay sheegtay odaygii inuu iska caafimaaday, kadibna uu isbitaalka ka baxay oo gurigiisii uu ku laabtay. Gabadhani waxay marka go'aansatay inay qisadan saameynta le qorto. Waxaa marka la yaab leh, annagoo yacni nala soo koriyey, nagala soo maray yacni dadaal fara badan, waalidkeen dhibaato badan noo soo mareen, bal ka waran waxay qooleydaas garatay haddii aad garaweysid? Haddii ay qooleydu kaa naxariis badnaato, qiyaas qof noocee ah ayaa tahay? Subxaan Allah. Qisooyinka saan saameynta u leh ama cibro qaadashada u leh aniga ahaan aadaan u jecelahay inaan idinla soo wadaago. Gabadhan Anastasia lagu magacaabo qisadan waxay usoo bandhigtay, yacni sababta ay usoo bandhigtay waxay tahay in qooley waxay garatay ama naxariis laga helay shimbir ama qooley yar oo garatay in qofkani uu xanaaneyn jiray, dhaqaaley jiray, soo koriyey, inay ilmahee yacni ilmihiisu odaygan ay gara waayeen. Sidoo kale waxay sheegtay inaa isbitaalka yacni mar dambe aana lagu arag qooleydii oo aysan mar dambe soo booqan. Waxaan qisadan intaan ku guda jira kuleeyahay, waxay qooleydu garatay ha gara weynin. Calal aqali isku day aabbaha ama hooyada inaad telefoon u dirtid, haddii xataa aysan duruufo ama sababo ay kuu saamixi waayaan macnaha inaad waalidkaa u tagtid. Ma qiyaasi kartaa hooyada iyo aabbaha markaad teleefonka la hadashid, yacni sida ay aad ugu farxayaan markii aad xiriirisid, halka markay aad jirtid ama xiriirka u jirtidna ay murug adduunya u tahay? Qooleydaas sida ay u garatay inay qofkii soo xanaaneeyey ay yacni xiriiriso ama ay la damqato, isku day inaad adiguna waalidkaa baari u noqotid oona aad xiriirisid. Qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, waxaana kaa rajaynayaa inaad sii sheergaraysid si dad badan ay qisadan u gaarto. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan midkan midka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.